War-saxaafadeed ka soo baxay ururka ay ku midoobeen tiifiyada Somaliland SIBA oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa lagu yidhi: Ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA waxa uu cambaaraynayaa xayiraadda maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday telefishinka Astaan Cable iyo xukunka xadhigga ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex isna ku xukuntay mulkiilihii Astaan Cable, Cabdimanaan. Ururka SIBA waxa uu arkaa go-aankaasi maxkamadda Maroodi Jeex ka soo baxay mid baalmarsan, waa siday hadalka u dhigeen, xeerka saxaafadda iyo xorriyatul qowlka Somaliland, waxaana ay sheegeen in uu ka hor imanayo dastuurka qaranka. Waxaana uu ururka SIBA ku baaqaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in xayiraadda laga qaado telefishinka Astaan Cable, xorriyaddiisana dib loogu celiyo mulkiilaha Astaan Cable, sidoo kalena aan la siyaasadinin arrimaha ganacsiga. Ururka SIBA waxa uu soo jeedinayaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in laga fogaado wax kastoo carqalad ku noqon kara ama wax u dhimi kara hanaanka dimuqraadiyadda ah ee ka jira dalka Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa soo saaray dhammaan ururka telefishinada madaxa bannaan ee ku bahoobay ururka SIBA. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.